Maadaama madaxweynihii waddanka Soomaaliya ku raba yahay, waxaan rabaa inaan halkaa ka bixiyo balajees. Cimaamad baan saaray, koofi baan saaray madaxweynaha. Hadalkaasi waa siibtay, xabaddaa dhuunta kuma ogeyn. Waxaan leeyahay madaxweyne ka raalli ahaw. Madaxweyne, xaalmarin baan bixiyey, faraskaygii Xamaraa baan xaal u bixiyey. Adduunka sabur iyo wanaag iyo waxwadaqabsi iyo iskaashi iyo wanaag baa meel lagu gaaraa. Waxaan leeyahay dadka u durbaantumaya, reer hebel baana xumeeyey, reer hebel baa saana yeelay, reer hebel baa waxaa sameeyey, hala ilaawo Soomaalinimo, hala xasuusto wadajir, hala xasuusto, ha lagu dhaqmo higsi iyo wanaag. Waxaan arkayay nin la yidhaahdo Fiqi. Fiqi waxaan garan waayay inuusan aqooni jirin iyo niyow inuusan shaqada uu leeyahay aqoon. Waxaan maqlayay hadda isagoo wuxuu leeyahay diyaaradaha kaca oo daroonada ah oo waddanka fadhiista oo waxay qaadaan aan la aqoon waa jiraan, laakiin annagu ma baarin oo waxay qaadaan ma naqaan. Waa wasiirkii dhammaa oo gaashaandhigga, waa difaaci dalka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halka waxaan rabaa inaan bolojees ka jeediyo oo hadalla xoogaa qadaf oo iga dhacay, maadaaba aan suldaanka ummadda Soomaaliyeed ahay, aan la iiga baran horeyna. Qofku macsuun maaha, waa bini aadan, waa khaldamaa, khalad buu galaa, khalad baa ka baxa. Aan nin odaya oo hadda dalka mas-uulka ah, hadalladaa anigu aanan ku, laakiin loo qaatay arrin aad u fool xun oo dadkii u fasirteen qaab khaldan oo balaah. Arrintaa waxaan rabaa inaan bolojees ka bixiyo. Odayaasha iyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo ehelka uu ninkaasi ka soo heerkaasu ka soo jeedo, ninkaasi odaga ah, maadaama madaxweynihii waddanka Soomaaliya ku raba yahay, waxaan rabaa inaan halkaa ka bixiyo balajees. Cimaamad baan saaray, koofi baan saaray madaxweynaha. Hadalkaasi waa siibtay, xabaddaa dhuunta kuma ogeyn. Waxaan leeyahay madaxweyne ka raalli ahaw. Madaxweyne, xaalmarin baan bixiyey, faraskaygii Xamaraa baan xaal u bixiyey. Marka arrintaa waxaan leeyahay 90% raalliha laga ahaado. Dadka dhegaystay oo buunbuuniyey oo dhalinyarada oo youtubeleyda oo qaadqaatay na waxaan leeyahay clipkaas ka delete gareeya, kana tuura, dib dambena ha u daawanina, ummaddana yay dib dambe u daawan. Aniguna bolojes baan ka bixiyey 90%, 100%. Waxaan leeyahay raalliha laga ahaado, raalliha laga ahaado, raalliha laga ahaado. Faras kaygii Xamaraa baan xaal u bixiyey, waxaan u siiyey madaxweynaha. Ma istaahilo annagu madaxweynaha inaanu tilmaanno meelaha xunxun oo aan qofka biniadamka laga tilmaamin. Hadalkaasi si uu iga siibtay maaqaan, waa iga siibtay, macsuun maahi, qof bini aadana baan ahay. Wixii khaldamayna shaydaan bay ka ahaatay, wixii saxmana Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, alif alif mara raalli ahaw, cara ay la tagtay. Waxaan arkay ciyaal yar oo Suudaan ah oo la laynayo oo dad laa ilaaha ila Allah leh oo xabad madaxa lagala dhacayo oo maato ah. Caro aan is ilaaway baa hadalka iga keenay. Maadaaba mas-uuliyiinta dalka aad tihiin oo aan arrintaa u dulqaadan waayey, marka qadafka inaan ku hadlo ma ahayn. 100% waxaan ka raalli gelinayaa madaxweynaha, madaxda wixii dhegaystay. Waxaan leeyahay raalli ahaado. Intaa markaan raalligelinta kaga baxo, waxaan rabaa inaan arrin kale oo yar ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaali. Waxaan arkayay Maraykan jooga oo qabiil qabiil u kala hadlaya, oo nin caddaana oo aan laba Qabiilo ahayn oo la diin ahayn oo ayan shaqo ku lahayn, qaybi madaxa u ruxayaan oo isu qaqaawinayaan oo leeyihiin waa taageeray. Soomaalida waxaan leeyahay, sharaf baa lahaydeen, magac baa lahaydeen. Hadda Ilhaan Cumar iyo intay ku soo biireen xildhibaanada Soomaalidu magac bay yeelatay, Ohaya magac bay yeelatay. Magicii Soomaaliyeed ha ku ciyaarinina. Qabiil meel laguma gaaro. Nin qabiil nin raga ku noqday oo macno ku yeeshay ma haysaan? Waa maya. Qabiil nin reer hebel baan ahay oo meel ku maray ma haysaan? Waa maya. Aqoon iyo diin iyo iimaan iyo wanaag iyo sharaf baa lagu meel maraa. Waxaan idin leeyahay, qabiil meel lagu gaaro iyo nin qabiil ku hodmay iyo nin qabyaalad meel ku gaaray lama hayo. Adduunka sabur iyo wanaag iyo waxwadaqabsi iyo iskaashi iyo wanaag baa meel lagu gaaraa. Waxaan leeyahay dadka u durbaantumaya reer hebel baa na xumeeyey, reer hebel baa saana yeelay, reer hebel baa waxaa sameeyey, ha la ilaawo Soomaalinimo, ha la xasuusto wadajir, ha la xasuusto, ha lagu dhaqmo higsi iyo wanaag. Dhallinyarada wax baratay oo hadda nimanka dhallinyarada oo kartamaya ay ka mid yihiin oo xilalka qabtay, aqoon bay yeesheen, waxbay barteen. Qabyaalad la'aan iyo xumaan la'aan baa keentay inay han yeeshaan oo kartamaan. Maa laga kartaba Africa hadda Soomaaliyanu joognaa, nin aqoon-yahana oo xornimo ku kartamaya oo aan nina la hadlayn oo wixiisa bannaankaa soo dhiganaya maaragteen? Waa maya. Nin miyi ka yimi oo fariisa kale aqoon baa wuxuu leeyahay gurigaygi weeye, anaa wasiir noqonaya. Sida wasiirku macnaha uu yahay baa ma yaqaan. Waxaan arkayay ninkan la yidhaahdo, intaa waxaa kaga baxayaa qolooyinka dibadda ah. Waxaan arkayay nin la yidhaahdo Fiqi. Fiqi waxaan garan waayay inuusan aqooni jirin iyo niyow inuusan shaqada uu leeyahay aqoon. Waxaan maqlayay hadda isagoo wuxuu leeyahay diyaaradaha kaca oo daroonada ah oo waddanka fadhiista oo waxay qaadaan aan la aqoon waa jiraan, laakiin annagu ma baarin oo waxay qaadaan ma naqaan. Waa wasiirka dhammaa oo gaashaandhigga, waa difaaci dalka. Diyaaradaha waddanka iska soo galay oo waxay qaadaan ma naqaan. Yaad weydiinaysaa? Hawadii adigaa ka mas-uula, dalkii adigaa mas-uuliyaddiisa gacanta ku haya. Niyow haddaadan waxa kan aqoon u lahayn oo sharaftiisaa kaaga dhacday, iskaga tag xilkaa joogto. Intaasaan ku leeyahay dhallinyarada aqoon-yahanka oo wax bartay oo Soomaaliya jooga oo reer hebel ku dhaqmaaya, war waxaa ka gudba, isu taga. Hadday Puntland tahay, hadday Somaliland tahay, hadday tahay, hadday tahay Muqdisho tahay, hadday Baydhabo tahay, hadday Kismaayo tahay, wadajir samaysta, Soomaalinimo doona. Haddaydinaan doonin, dib baa ugu qomamaynaysaan. Waa idinkaa badda ku dhammaanaya, waa idinkaa wada tahriibaya, waa idinkaa dayacan oo meelaha yaacsan. Habar walba waxaad maqlaysaa wiilkaygaba halkaa ku xiran oo guri baan xaraashaya. Kuwa kale bannaan u saaraysaa, kaasina dhegadhegu gashanaya, wax macnaa keenaya male. Dibaddii hadda dalka waa laga nacay, ummaddii waa laga nacay, dhallinyaradii waa la nacay, dad bad oo qaxootiyo iska soconaya. Niyo waa mashaakil. Dalkan in la qaataa la rabaa. Waxaa loo qaadanayaa dhallinyaradii waxbaratay oo ubaxa ahayd, doon baa lagu ururinayaa. Oday sirqaa iyo habadh beeshana iyo oday beeshana looga tegaya. Berri bay iyaguna meel geeska dhiganayaan. Dal cidlaabaa loo imaanaya. Dal boowiyaa ku leh. War dalkan ha laamba qabto, war dalkan gadaal loo fiiriyo, war dalkan ha laysu tago, war qabyaaladda ha laga tago, war wanaagga ha la fiiriyo, war soomaalinimada ha la doono, war dadka reer baadiyaha isdaynaya islaynaya oo macnaa minaca isku laynaya ha la dhex galo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, magaciini doona, Soomaaliyey, noloshiini raadiya, Soomaaliyey, dadnimadiina doona. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waari mayside wara kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.